Mudanayaasha, shaqaalaha, marti sharafta, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan usoo dhaadhaco qodobka ajandaha ee arrimaha taagan, waxaan jeclay inaan ka hadlo laba qodob. Qodob waa qodobka nabadgelyada. Waxaad moodaa in qaranka sanadkan ugu dambeeyey howlo badan oo nabadgelyo darro lagu wado, ama dalalka jaarka ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama goboladan kale ee maamul goboleedyadaba ha noqotee. Somaliland waxaad mooddaa inuu dagaal ku socdo. Waxaana loo baahan yahay inaynu meel uga soo wada jeesanno, bulshada reer Somaliland midayno, aynu arrimo badan ka shaqayno. Halkaas waa qodob, waxba kusii talax tegi maayo. Waxaan jecelahay inaan ka hadlo ciidamo badan oo la yidhi waa madani. Waa run, waa ciidamadii dalka, lalana dafiri maayo, laakiin ciidankaasi wuxuu u baahan yahay dee inaynu ka dhigno ciidan qaran. Reere kuma difaaci karna dalka, laakiin qarannimaynu ku difaaci karnaa. Waxaan jecelahay sanadkaa 2025 ee maanta afarta cisho aynu kaga jirno, bal ciidamadan beelaha ka socda waa ciidamadeenniyun, aynu qaramayno, shaadh qaran u gelinno, shaadh calanka huwan aynu ugu samayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.